Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta, iyadoo aanu kusoo qaadan doono suuqa kala iibsiga, weliba umuuro badan oo laga qoray caalamkan kubadda cagta, iyadoo hal iyo labaan ka dhihi doono wararka ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta laga hadalhaya caawa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com. Dukaanka smartphonada lagu iibiyey magaalada Nairobi ku yaala Phones, smartphonada ayaad ka heli karaysaa. iPhone-kaaga baad geenaysaa, waxaa lagugu bedelayaa iPhone 14 adigoo ku daraya qiimo jaban keliya. Hamogaan Zag Smartphones. Markaasi haddaba waxaanu ka bilaabi doonaa isla markaan aadi doonaa naadiga kubadda cagta Newcastle. Hardan xoogan bay ugu jirtaa sidii laba naadi ay iyadu isaga dhicin lahayd, waa naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba naadigaasi Real Madrid. Waxay doonayaan inay ka ceshtaan ninkii ahaa Bruno Guimaraes, wiilkaas oo aada loo dareynayo. Xitaa naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa oo rabta wiilka safkeeda inay geysto. Marka xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkaas si fudud in markaa aan lagu markaasi kala qaadan doono, waa lagu dagaalami doonaa. Haddaba wiilkii Harry Kane ahaa waxaad aragteen dhulka in lagu jiiday xilciyaareedkan. Ninkii ahaa markaasi Haaland ayaa dhulka ku jiiday, waad arkayseen. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa xogta laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2014-kii ilaa 2023-ka, marka la eego kulamada uu ciyaaray iyo goolasha uu isagu dhalinayay. Marka la eego sanadkaasi wuxuu ka ciyaaray 635 daqiiqo, saddex gool buu ku dhaliyey. 1040 daqiiqo buu ka ciyaaray sanadkii ku xiga 2014 markaa 15 16-kii, lix gool buu ku dhaliyey. 16 17-kiina 1016 daqiiqo toddoba gool buu ku dhaliyey. 17 18-kiina toban markaasi 36 daqiiqo buu isagu ciyaaray, kadibna markaa sagaal gool buu dhaliyey. Malaha markaa buu ugu roonaa. Marka la eego sanadkii 2018 19-ka ama xilciyaareedka, 1000 daqiiqa ayuu isagu ciyaaray, 6 daqiiq ayuu ku dhaliyey. Markaasi weliba xitaa ogsoonow, 2019 20-kii kunkiisa daqiiq ugu horreeyay xilciyaareedka wuxuu ku dhalinayaa toddoba gool, halka 2020 21-kii 1074 daqiiqo sagaal gool looga helay. 2021 22 1000 daqiiqa ayuu hadda ciyaaray, hal gool baa laga hayaa, wax kale lagama hayo Premier League. Markaan ku leeyahay ninkii Haaland dhulku ku jiray, waataa waad arkaysaan. Markaasi 22 23-ka hadda ku jirana 10 gool baad ka helayska kunkiisa markaasi daqiiqo. Marka xilciyaareedkan hadda lagu jiray 1000 daqiiqo wuxuu ku dhaliyay 10 gool, kii hore buu hal gool dhaliyay. Markaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay iyadu magacaabatay nin guru ah isla markaana cajiibo ah, Joe Shields ninka la yidhaahdo. Waxay transfer guru ahaan iyagu markaas u qaadan doonaan. Ninkan waa mid ka mid a kabiirada suuqa kala iibsiga, waa nin baaro aad u dabagalo, xidigo badan keena, islamarkaana cajiiba. Waxaa la yidhaahdaa transfer guru, waa nin unbelievable, magaciisu waxaa la yidhahdaa Joe Shields. Marka ninka waa nin kabiir oo macalin ku ah suuqa kala iibsiga. Chelsea way is adkeynaysaa, dhinac kastaba iska dhisaysaa, waad arkaysaan macalin cajiib bay markaasi qaateen, waqti qurux badan baa u bilowday. Chelsea tii aanu naqaanay baa soo noqotay, Chelsea is back ayaa leeyahay. Markaa walle waad gacangeli doontaane, ilaah baad qabtaan. Markaa haddaba ninkii ahaa markaasi Rio Ferdinand wuxuu ka hadlay Darwin Núñez iyo weliba sheekooyinkii ugu dambeeyey laga qorayay. Wuxuu yidhi horta Darwin Núñez waqtiyadii ugu dambeeyey wax badan baa laga tilmaamayey. Darwin, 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 sheekooyin badan baa laga qoray buu yidhi. Ninka marmarka qaar wuxuu u baahan yahay buu yidhi horumar inuu sameeyo, laakiin wuxuu yidhi waxaa jira xilliyo wanaagsan iyo xilliyo xun oo laacibiinta ay marayaan. Isagu wuxuu lahaa buu yidhi habeen ka duwan habeenada kale. Waqtiyada qaar waxaa arkaysaa buu yidhi madaxa isagoo iska xooqanaya, laakiin wuxuu yidhi markii dambe gool waa dhaliyey. Wuxuu yidhi wuxuu isku dayaa mar walba in bokiska isagu wareego, gool uu dhaliyo. Mararka qaarkii waa luminaya, mararka qaarna waa dhalinaya, laakiin madaxiisu aad buu u fiican yahay buu yidhi. Wuxuu u baahan yahay nafsadiisa inuu horumariyo si isagu markaa beri uga noqdo eedaha loo jeedinayo, isla markaana mustawa wanaagsan soo bandhigo. War wuxuu leeyahay canuga uu isu badno, natiijo wanaagsan si aad u keentid, dagaalan oo meel dheer aad gaaraysaa buu leeyahay. Marka wiilku waa la talinayaa sida kelmaddu macno u leedahay. War wuxuu yidhi nafis geli oo dagaalan oo wax walba samey si aad u guulaysatid. Markaasi waan arki doonaa Rio Ferdinand ninkaa tala buu siinayaa waa Darwin Núñez. Dhowr daqiiqo ayaan siin doonaa warbaahinta markaa Catalonia tan caalamku sidee bay uga hadashay Barcelona iyo ka bixitaankii koobkii UEFA Champions League iyo weliba habeenkii ninkii Lewandowski ahaa la lagday sidii sandwichkoo kale isagu loo liqay. Haddaba wargeyska weyn ee Mundo Deportivo wuxuu yidhi markaasi qarowgii bannaanka ayuu yimid habeenkii markaasi Sergi Busquets isagoo markaasi foorara ayaa beejka hore lagu soo xardhay saaka, halka wargeyska uu isagu intaa kusii daray Joan Laporta asalkii buu iibiyey baa layidhi kooxda kubadda cagta Barcelona. Maynan awoodin kooxda heerka guruubyada waxay lahayd, kooxda baa la iibiyey, guryihii macnaha hantidii kooxda lahayd baa la iibiyey, haddana guruubyada way kasoo bixi waayeen baa laleeyahy. Marka waxaa la tilmaamayaa cidna kama dalban baa layidhi koobka UEFA Champions League, laakiin waxay ahayd keliya in heerka xiga markaas iyagu ay u gudbaan.
Haddaba rajaba hadda u furan baa layidhi in iyagu horyaalka iyo Copa del Rey iyo koobka markaasi Yurub Liiga iyagu ay ku keenaanoo riyadu marka miyay burburtay baa leeyahy. Ha, weli Barcelona waa dagaalami kartaa. Sport oo kale waxay tilmaamaysaa waxay noqonaysaa baa layidhi mid markaasi neefkii waraabihii uu ka caajisay baa layidhi in tallaab uu isagu qaado bay tilmaamaysaa. Barcelona ma awoodo inay la tartanto kooxaha waaweyn ee Yurub. Dabcan AS waxay tihi habeenkii argagaxa iyo weliba qalbijabkii kooxda kubadda cagta Barcelona, ciwaan bay saas kaga dhigtay, isla markaana ay soo qaadatay. Markaa dabcan wariyaha caanka ee Santi Jimenezna wuxuu yidhi qarow aan dhammaad lahayn, isla markaana Barcelona isagu sanad kasta ceersanaya. Waxaa aniga ahaan isoo jiitay hadal uu jeediye Thierry Henry. Ha, hadalkaas runtii aad buu aniga ii taabtay, sababtoo ah wuxuu yidhi waxayna muujinaysaa barnaamijka Holac warbixin aan markaasi ka sameeyey oo aan idinku soo gudbiyey. Waxaan idin yidhi ninkii ahaa Xavi iyo weliba wiilashiisa waxay u sacabtumeen taageerayaasha, isla markaan taageerayaasha waxay yidhahdeen ilaa iyo geeri waa idinla markaasi qabnaa. Tani waxay ka dambeysay baa leeyahay Thierry Henry hadal uu isagu jeediyey. Thierry Henry wuxuu yidhi, waa nin aad u aragtay dheer. Thierry Henry wuxuu leeyahay, ka waran haddii macallin kale uu isagu joogi lahaa oo aan Xavi ahayn, saan bay noqon lahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi explosionka ama qaraxa ka dhaca dunidoo dhan waa qarin lahaa buu yidhi. Macnaha sida loo hadalhayo waa baxaya, warbaahinto dhan baa hadalhaysa, yacni waddan kale haddii u dhalan lahaa oo Catalonian uusan ahaan lahayn, marka macalinka cadadaas buu la kulmi lahaa, yacni wax walbaba markaasi marka tan. Laakiin ninkan waxa uu ku xoogaa dabool u noqday haliyey ah, ustuura, legend. Haddana maxaa Busquets iyo weliba ninkii markaasi Roberto iyo Alba maara saasay u difaacayaan reer Catalonia. Xavi miyay difaaca weynayaan? Marka horta sheekadu waa kaa. Weliba xitaa hadda waxaa leeyahay maxaa u xala Xavi? Waxaa leeyahay juhdi buu hadda gelinayaa kooxdu, wuxuu doonayaa in kooxda aysan luminin hardanka horyaalka ilaa iyo markaa kulamada soo aadan. Kooxda inay dagaalanto ayaa laga shaqeynayaa, oo weliba kulamada soo aadan oo Mestalla iyo kulamada ugu muhiimsan in marka ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan Almeria, Osasuna iyo Mestalla, intaan la aadin koobka dunida. Saddexdaasi kulan ayay doonaya inay u dagaalamaan. Waan arki doonaa markaasi wararkii ugu dambeynaysaa bay tilmaamayaan, laakiin waxaan aadi doonaa mondiyaalka dunida. Haddaba laacibiinta kubadda cagta gabdhahoodu waxaa leeyahay reer Ingiriis waxay doonayaan in iyagu markaasi hore security iyo weliba qolyo ammaankooda ilaaliya inay hore u wataan. Horta waxaan idiin sheegayaa meeshaad u socotaan, meeshaad ka timideen, meeshaad ka timideen hubaal iyo meeshaad u socotaan, meesha u socotaan baa amni badan. Taa shaki lama gelinayo amni ahaan, ha, sababtoo ah waxa ka dhaca waad aragteen. Habeenka Sadaale eli baa lagu yaacay oo Pogba baa daaqada lagala bixi tegay oo cunugii hebel waxaas ma ka dhacaan. Waa aragtay waddamada Carabta, ha iska ahaadeen xuquuqul insaanka wax badan ha ku tunteen, laakiin waxaas ma ka dhacaan. Yacni waxaasoo kale waxa waa xoogaa sheeko weyn bay noqonaysaaba marka waddamadaas oo kale hadday ka dhacaan. Marka laakiin waa ka dhacaan Ingiriiska oo kale, caadi iska noqdeen. Marka kuwa hadda security bay qaadanayaan, taa horta anaa idiin damaanad qaadaya. Marka reer Ingiriis geesta kale, waar cidda ku guulaysanaysa mondiyaalka dunida baa markaasi lasoo dusinayaa. Waxaa leeyahay computer baa markaas sii saadaalin ama super computer wuxuu u arkaa ugu dambayn Ronaldo mar kale in dharbaxo kale ay ku dhici doonto, mar kale rigoorooyin in lagu garaaci karayo, xaalkiisuna markaas uusan wanaagsanaan doonin. Lionel Andres Messi ayaa loo saadaalinayaa Qatar inuu Argentiin ku hogaamin doono mondiyaalka dunida, isla markaan halkaa uu ku qaadi doono Dooxa, inuu markaa wareegi doono isagoo darafka ka haya koobka dunida oo uu leeyahay koobkan innaga ayaa qaadnay, kani waa keni, kani kani kani, isagoo leeyahay ayaa markaasi la tilmaamaya in ay noqon doonaan reer markaa Argentiin kuwa dabaaldegaya isla markaan Lionel Messi. Macnaha kombyuterkaas wuxuu saadaalinayaa Messi iyo xulkiisa inay qaadan doonaan mondiyaalka dunida ee lagu qaban doono waddankaasi Qatar. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa Messi iyo weliba Ronaldo way dagaalamayaano Ingiriiska iyo kale, laakiin Messi ayaa qaadan doona koobka dunida baa la tilmaamaya. Shaxda ugu fiican toddobaadka baa lasoo saaray koobka UEFA Champions League. Ma sahlana, Messi baa ku jiray, weliba rag kale. Dabcan Diego Costa, golhayaha Porto, waa cajiib ninka isagoo ka waran, wuxuu badbaadinayaa saddex gool kulaad baa la tilmaamay wareeg gurubyada oo xiriira consecutive weliba xitaa. Dabcan Montiel, Gabbia iyo weliba ninkii markaasi ahaa Ostad lagu daray Robert iyo Robertson, Gnabry, Edwards, Carrasco, Messi iyo weliba Mbappe iyo Taremi. Raggan baa markaasi noqday liiska ragga ugu fiican. Messi oo kale waa iska kacsan, waad arkaysaa waxa uu isagu sameynayo. Mbappe gool far badan buu isagu dhaliyey, weliba xitaa Robertson noocma ma xumayn. Markaad aragtid Gabi, nadiga kubadda cagta AC Milan waa raggii ugu fiicnaa buu ku jiraa. Montiel oo nadiga markaasi Sevilla mustawa wanaagsan isagu la soo bandhigaya. Team of the Week ayaa marka hadda aan ka hadlaynaa oo fantasy football iyo PlayStation baa qeyb ka noqdaysa, markaana UEFA iyagu markaa gelinaya oo maalgelinaya. Marka Team of the Week ayaa la tilmaamayaa iyagu inay yihiin, isla markaana aysan sahlanayn. Haddaba City inkaar baa daba joogta, inkaartaasi ma dhammaanayso. Waxaa la tilmaamayaa City Pep Guardiola inta uu wado, waxaa leeyahay waa kuwa yaab badan. Haa, ma jira ka waran hal laacib oo 80 ama 75% average ahaan ka haysta rigoorada guushiisa? Sergio Aguero inta markaa Pep Guardiola uu maamulayo 28 buu tuuray, 20 buu dhaliyay, sideed gool buu oo lumiyey. Riyad Mahrez waa ninka labaad ee ugu khasaarada badan, Mister Khasaare kale baa la yidhahdaa. Kulligood waxba isma dhaamo, waa kala sii daranyi mooyaane. 10 ka mida buu isagu dhaliyay, 14, afar gool buu isagu lumiyey. Waxaan ka hadlaynaa 14 baa loo dhiibay, 10 loo dhaliyay, afar baa markaas isagu lumiyey. Jesusa ka daran, 10aa loo dhiibay, shan waa lumiyey isaga. Waxaa ka sii daran markaasi waa De Bruyne, sagaal baa loo dhiibay, toddoba buu dhaliyey, laba buu lumiyey, malaha 78%. Sterling toddobaa loo dhiibay, saddex baa dhaliyey, afar waa lumiyey. Ilkay Gundogan lix baa loo dhiibay, afar buu dhaliyey, laba buu lumiyey. Yaya Toure isaguna waa roy, saddex baa loo dhiibay, saddexdiisa waa wada dhaliyey, nin keliya 100 isagu haysta. Haaland laba baa loo dhiibay, labadu waa dhaliyey. Rodri hal baa loo dhiibay, halkiisa waa dhaliyey. Marka rikoorkaas bay iyagu kala noqonayaan. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ugu dambayn waxay doonaysaa inay cadaadiso ninkii ah David De Gea. Kuma qanacsana baa layidhi odagii Erik ten Hag ahaa. Sababtan haddaan kuu sheegayaa, Erik ten Hag kuma qancayo. Sababta ugu qancin waan kuu sheegayaa, maxaa yeelay Erik ten Hag wuxuu u arkaa laacibkan midaan kooxdu faa'iido badan ugu jirin, wuxuu u arkaa mid kooxdu fadhiid ku haysa, markaana culays badan markaasi kooxda saaraya, sababtoo ninka lugtiisa kuma ciyaari karo. Imisaa idin lahaa aniga, imisaa idin lahaa De Gea maaha goolhayaasha lugta ku ciyaari karayo. Hadda wuxuu doonayaa laba goolhaye, ima Unai Simon oo Spain waad aragtay galabgalab kale iska ahaado, laakiin lugtubuu ku ciyaara xoogaa waa dhaamaa kuwa ka xun. Sidoo kale wuxuu rabaa Diogo Costa, goolhayaha kooxda markaasi FC Porto baryahan iska kacsan. Labadaa mid marka ugu horreysa cadaadis baa la saari doonaa. Waxaa la yidhi haddii uu sii joogayo 375,000 buu isagu qaataa, lacagtaa toddobaadka dhin baa la dhihi doonaa. Haddii uu diidane waxaa leeyahay Diego Costa iyo Unai Simon ayaa la keensan doonaa Athletic Bilbao, weliba midkaa kale ayaa uu ceersanaya odagu, wuxuu leeyahay kuwa ha ii yimaadeen. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona loo sheegay in laga wadan doono ninkii ahaa Ansu Fati, isla markaana macquulaysan ahayn in ay ku sii dhaga adeegaan jaaniska daqiiqadiisa in la yareeyo. Mendes ayaa u sheegay baa layidhi Barcelona inay weyn doonaan Ansu Fati, isla markaana koox kale uu geyn doono haddii sidan xaalku ku socdo. Daqiiqado badan hala ciyaarsiiye baa layidhi, ninka koobka dunida buu rabaa, marka macquul ma. Laakiin adigu waxay leedahay 1 bilyan baa ninkan dul dhignay, lacag haddaad qabtaan 1 bilyan iska keena. Markaasi Diego Simeone waxaa la tilmaamaya naadiga inuu isaga tegi doono, isla markaana kooxdu macsalaameyn doono. Naadiga kubadda cagta Atlético Madrid waa ka dhamaanaya iyo xogyo badan baa la tilmaamayay kadib markii guruubyada iyagu ay ku hareen ay bye bye dheheen, isla markaana waa markii labaad baa la tilmaamaya 10kii sana lasoo dhaafay. Laakiin waan arki doonaa, uma badna markaas in la diri doono, maxaa yeelay ninkaa meel dheer buu wax geystay. Aa u maqashay hebel meel dheer buu wax geystay, meesha lagama fujin karo, ninkaa lagama fujin karo markaasi Atletico. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Inter Milan ka waran, madaxeeda fulinta wuxuu isagu ictiraafay ninkii markaa Beppe Marotta ahaa, wuxuu yidhi annagu marna maan filayninba inaan usoo bixi doono wareegga. Wuxuu yidhi miisaaniyaddeenna aad bay markaas u hooseysa buu yidhi. Weliba xitaa markaad aragtid waxaanba ku darsanayba inaan annagu aadi doono tartanka Yurub Liiga, maan filaynin Champions League inaan aadi doono buu yidhi. Lacagtaa Champions League 18 mana helaysa maba isla haynin buu yidhi, laakiin hadda lacag baan helaynaa, miisaaniyadda intaabaa helaysaa ismaba dhahayninba, waxaan waad haraysaan baa isna buu yidhi. Barcelona marka waa kuu mahad celinaynaa hadiyaddaana siisaan buu leeyahay. Marka waa ka aad buhasantii sii sheergaray saaxiibadna wadaaga. Salaam.
Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.